Hello friends, welcome back. Halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa The Love You Give Me. Seasonkan laba xalqo hore uga soo sameeyay ayaa jirto. Haddaada soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan saddexaad intaan guda gelin, iska hubi channelka subscribe na ku saaran, fiidiyoga intaan like-tiis iska hormari. Xalqadan saddexaad waxay ka bilaabanaysaa meesha xalqadan labaad ay ku dhamaatay. Minho ayad waxay dabagelaysa dhakhtarka cusub ee uu keensaday Jonji, sidoo kaleetana Kangan dhakhtarkaasta ayuu dabagelaya isaga. Dhan kaletana Shomo ayad wiilka si fiican ay isku baranaya gaariga ay ku dhufanaysay, magaciisana Kangan la yiraahda ayuu u sheegayaa. Waxaana uu moodaaba Shomo ayada saidina ugaga soo helaysa isaga. Jack iyo Mina sida u dabagelayaan dhakhtarka ayagu ugu dambeyn waa ay weynayaan, meel ayayna iska fadhiisanayaan. Aadan waxay leedahay dhakhtarka inta maxay tahay sababta u dabagelaysa aadna u doonaysa projectiga inta isagana ka baajiso, maxaa yeelay dad badan oo shirkadaada ka shaqaynaya ayaa u codeeya in xitaa adiga aa ku jirto. Jackna wuxuu leeyahay marnabo aniga hay xukmin, anina marnabo maanu codeynin ninkaas. Isaga uu dhaqaaqi rabo, Min ayaa hor istaagaysa, waxaana leedahay u codeysay sheeg. Jackna wuxuu leeyahay aniga adiga ayaan kuu codeeyay. Min waxay leedahay waad hubtaa soo mahana aniga hawshaana kasoo bixi karo, sidaas daradeed ayaad iigu codeysay. Jackna isaga midaasta kama jawaabaya, hore ayaan usii soconayaa. Maalinta xigta Min ayad waxay la kulmaysaa dhakhtarka xaaskiisa, waxayna ka wareysanaysaa arrimaha projectiga cusub. Jackna isaga isla kafeteriyadaasta ayuu imaanaya, wuxuuna waday Jonji gacanyaradiisa. Jonji gacanyaradiisa markay isku aragto Min iyo dhakhtarka xaaskiisa oo isla fadhiya waa ay yaabaysaa. Waxay kadib Min waxay leedahay aniga waxaan kasoo laabanaya suuligii, isii sug. Dhakhtarada xaaskiisana way ka akacaysaa. Dhan kaleetana Jack Jonji gacanyaradiisa waa uu ka akacaya, wuxuuna leeyahay suuliga dhankiisa ayaan aadaya. Jonji gacanyaradiisana isla markiiba xaaska dhakhtarka ayay wacaysaa, waxayna leedahay soo ma ogidna anaga khiyaano inaan ku baasnay, codaynta sirteeda haddii la ogaadana anaga waan khasaareynaa. Wax walba ayaga isdhaafsanayeen waxay maqlaayeen Min iyo sidoo kaleeto Jack. Labadoodan intay warka dhegeysanayeen aad ay iskugu soo dhawaanayaan. Jackna wuxuu leeyahay hadda wax walba waa aan fahmay, diyaarna waxaan u ahay projectigan si toos adigana kugu wareejiyo. Codkiina Jack dhammaan wuxuu uu kusoo fasaxaya miidiyaha. Sidoo kaleetana Jonji isagii saaid ayuu uga xanaaqaya arrinkaasta markii uu maqlo, wuxuuna qeylinaya sekretariyadiisa, wuxuuna leeyahay sirtaas adiga keliya ayaa ogeed, codkaaga ayaan la duubtay, banaanka dhan la wareegayo. Dhan kaleetana Minho iyo tiimkeed maadaama ay guuleysteen xalfadda ayay dhiganaya. Xalfadaastana sidoo kaleta Jack ayaa kasoo qaybgalayo. Minhona habeenkaa saaid ay u cabaysaa, maxaa yeelay Jack ayaa ayada ilaalinaysay. Gabdhaha kaleetan markay u tagaan ayada waxay dhehaysaa ani ilcaab, isaga iska daa, asna caafimaadkeeda uma fiicneen. Banaanka markay usoo baxdan waxaan arkaynaa ayada inay saaid u labalboonayso, caloosheedana aahey. Jackna ayadana wax ka qaldan waa uu dareemaya, sidaas daraaddeedna waa uu soo dabagelaya, wuxuuna weydiinaya wax ka qaldan ayada. Mina waxay ku leedahay inaa iga fikirta lama baahno, maxaa yeelay 4 sano ka hor adiga waxaad igu tiraahday mar dambe wejigaaga yaana arkin, mana xasuusatid, laakiin la soco marka adiga lagu qalay kadib habeenii maalin qofka kuusoo jeeda aniga ayuu ahaan jiray, aniga ayaana ku ilaalin jiray. Jackna wuxuu leeyahay saas dhan haddaa iga fikiraysay, markaan indhaha soo kala qaaday maxaa ku arki waayay? Mina waxay leedahay indhaha markaa soo kala qaadaysa aniga waa aan kula joogay, laakiin maadaama adiga igu tiraahdo mar dambe ha soo hor istaagin, sidaas darteed ayaan kaaga tegay. Dhan kale tina saaxiibadina Shomey wiilkii Kanga ah ayaa kasoo saaraysa isbitaalka, waxayna keenaysaa gurigiisa, waxayna weydiinaysaa sawirada guriga ugu dheganaa, waxayna arkaysaa isaga iyo walaashiisa oo yar. Kangan wuxuu leeyahay familkayga oo dhan waa ay wada geeriyoodeen, walaasheedan anigoo yar ayaa iga dhuntay, laakiin 2 sano ka hor waxaa lii sheegay ayada inay geeriyootay, haddana keliya dunidan inta cidla ayaan ku ahay. Saaxiibadina Shomeyna waxay leedahay dunida cidla kuma tihid, maanta waxay ka dambeeyana aniga ayaa kula jooga, cidla haddii aad dareentana howl walba hayo waan kaaga soo tegi doonaa, keliya waa inaa iisoo sheegtaa oo isoo wacdaa. Min maalin ayada oo shaqaynaysa waa lasoo wacaya, waxaana loo sheegaya wiilkeeda inuu xanuunsan yahay, saas daraadeedana ay u imaato. Jack ayaan u tegaysa, waxaan leedahay wiilkayga ayaa xanuunsan, saas darteeda waxaan u baahanahay fasax. Seasonkan dib ayuu isku jiraa, waxaan arkaynaa Jack waan isaga markii Min uu raadinayay. Maalin iftixulka ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay aabahada ayaa hadda isoo wacay, qaliinkan waa kuu diyaar, waa inaad soo baxda haddana ay soo raacdaa. Jackna isaga waa uu ka diiday, wuxuuna leeyahay gabadhaas inaan la kulma mooyaane marnabo meeshan kama tagayo. Intuu taleefon ku hadlayana hal mar waxaa uu soo agmarayso Min, isagana ayada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta mar walba iiga fogaanayso? Minna markaa xaqiiqada ayay u sheegaysaa, waxaan leedahay aniga suutiyanta ay malaynayso miihi, magacayga Min ayaa la yidhaahdaa. Jackna midaasta markii uu maqlo hal mar qalbiga bash, wadna xanuunka ayaana kusii saa'idayo. Intaas kadib Jack Min uu iska fasaxayo, waxayna aadaysaa hayada isbitaalka. Dhan kale tan Doctor Su waxaa la jooga Jojo, wuxuuna leeyahay aniga dhibaato fara badan ayaa haysta, ilmahan ay lama ciyaaraan, waxayna ugu dhahaan qof xanuunsan ayaa tahay, sidaas daraaddeedan waxaan rabaa waxaan wadnaha igaga xiran inaa iga furto. Hooyadiisa wax walba maqlaysan waxay leedahay dadku waxay dhahayaan ha iska dhahan wiilkayga, laakiin ogow qofka ugu wanaagsan dunida adiga inaad tahay. Jojon wuxuu leeyahay dadka waaweyn horta mar walba been maxay igugu sheegaanna, maxaa yeele adigii hooy mar walba si ay ii dejisaan ayaad been igugu sheegtaan, laakiin ilmaha run ay ii sheegaan, anina waa xanuunsanahay. Dhan kale tan Jack isaga wuxuu ka welwelsanaa Jojo iyo xanuun kusoo booday, inuu aadan waa uu doonayay, haddana waa uu ka labalabeynayay. Ifticuulka ayaana fahmaya, wuxuuna leeyahay gabadhaas maadaama projectigan ay ka shaqaynayso caafimaadka wiilkeeda inaan la socno waa inoo muhiim, sidaas daraaddeed waa inaan booqanaa. Jackna wuxuu leeyahay sida inta anaga uguma tegi karno, waxaan loo baahan yahay qudaar fara badan inaan u gadno si ayaga ugu geeno. Intaas kadib qudaarta ay gadayaan isbitaalka markay sii geli rabeen waxayba arkayaan Jojo oo banaanka iska fadhiya keligiisa. Jackna isaga wuxuu soo aadaya dhanka Jojo, wuxuuna weydiinayaa dhibaatada haysto oo halkan uu la fadhiyo. Jojona wuxuu leeyahay dhibaato fara badan ayaa ay haysto, anin ilmaha ilama ciyaaraan, wayna iga cararaan mar walba, keliyana waxay ugu cunsuriyeenayaa aniga wadnaha in laga qalo, tubooyin ay iga jiraan. Jackna isaga naftirkiisa yaraantiisa mar walba ilmaha waa iska dheereen jirin, waa uuna soo xasuusanaya maadaama uu wadnaha ka xanuunsanaa. Intaas kadib Jack wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan murugto adiga looma baahno, maxaa yeele xal wanaagsan ayaan ku hayaa. Dhan kaleetana Min wiilkeeda ayaa la eed, maadaama uu ka xanaaqsanaan isaga banaanka uu aado waa ay raadinaysa. Jack isaga caag ayuu soo qabsanaya, wuxuuna ku sameynayaa loo, wuxuuna leeyahay wadnahaada ugu wanaagsan waa midkan, waana wadnaha jeceelka, ilmahoo dhan midkaanta waa ay kugu jeclaan doonaan markay ay ku arkaan. Ku darso haddana Iron Man ayaa tahay, maadaama oolka horeba Superman ahayd. Intaas kadib dhanka isbitaalka ayay usoo dhaqaaqayaan labadooda, waxaana ka hor imaanaysa Min oo wiilkeeda raadinaysa, waxayna wiilkeeda ku leedahay intee aadana aniga Maanta dhan ayaan ku raadinayay. Jack ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa waday, kalna raali noqo, kuma aanan sheegin. Intaas kadib Doctor Su waxa uu leeyahay yaa waay qofka wadnahan kuu sameeyeyna? Jojon wuxuu leeyahay qof kale ma sameyn, aniga aabahayga ayaa ii sameeyey. Mina Jojo midaas markay ka maqasha ayada markaan inta ay ku farxaysaa. Jackna khudaar fara badan oo u wada Mina ayuu u dhiibaya, waa uuna ka tegayaa. Maalinta xigtana Jojo isaga wuxuu aadaya meesha ilmaha ay ku ciyaaraan, ilmahoo dhan isaga waa uu soo jiidanayaa. Gabadhii xanaanaysada ahaydna Mina ayay u diraysaa fiidiyogaas. Mina waa ay ku farxaysaa, isla markiina Jack ayay u tegaysaa, waxayna ugaga mahadcelinaysaa wiilkeeda farxadda sida uu u siinayo. Waxayna ku leedahay projectiga intan ha ka xabsanin, sida adiga wiilkayga u farxisay oo kaleeta ayaan kaaga farxin doonaa oo waan hagaajin doonaa. Dhan kaletana saaxiibkii Nikang isagoo gurigiisa iska joogo hal mar waxa uu arkayaa Shomo oo u imaatay isaga si ay ula kulanto. Isagana ayada ayuu soo dhaweyn rabay, sidaas daradeed wuu ka hortagaya soo galambe soo galambe agtay mo, laakiin nasiib daro uu dhacayaa, dhaawac ayaan soo gaaraya. Isla markiina waxay bilaabaysaa Shomey ayada inay ka daaweyso. Labadoona saaid ay iskugu soo dhawaanayaan, waxayna leedahay maadaama adiga mar walba aad dhacayso waxaa qasaba inaa naag shaqaalaha kuu qabto. Kangan wuxuu leeyahay qof shisheeye aan ma doonaya inuu isoo galo. Shomeyna ayada waxay leedahay aniga xitaa shisheeye soo kaamiyihi. Kangan wuxuu leeyahay may. Dhan kaletana starka Doctor Su waxaa la geenayaa gabadh daansarada ah, laakiin lugta uu dhaawaca kasoo gaaray. Kalkaalsadana gabadha ayay ku qeylinaysay, waxayna lahayd lugtaada hore u soo bixi. Doctor Su oo labadooda gadaal ka arkayana gabadha ay u imaanaya, wuxuuna leeyahay ugu horreyn isdeji, haddii xanuun dareentana bahasha inta waa inaa gacanta saaid ugu qabataa, waa markaastan xanuun ma dareemaysa. Markiina wuxuu bilaabayaa gabadha isaga inuu daaweeyo, laakiin maxay kugu taalaa gabadha waa ay qeylinaysaa maantooda, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa gabadhii inuu daaweeyo. Intaas kadib gabadhii kalkaalisadeeda ayuu gees ula baxay, wuxuuna leeyahay qofka bukaanka waxaa loo baahan ugu horreyn inaad dejiso, kadibna aad daaweyso. Ma qiyaasi kartaana gabadha ku qeylinaysa lugtaadan banaanka aad keen dhehaysay ayadoo lugteeda sida muhiim ugu tahay? Waa daansareed, shaqadeeda oo idilna lagu haysta ay ku xiran tahay sida adiga gacmahaada ay ugu xiran tahay shaqadaada. Waxaasoo idilna gabadha daansarada ahayd gadaal ayay ka maqlaysay, aad ayayna ugu bogaysaa sida uu u difaacay Doctor Su. Doctor Suna agteeda markii uu marayo waxay leedahay WeChatka haddaan isku darsan labadeena ka waran? WeChatna markaan sharaxaadiisa inaydan rabina umaleeyaa, micnaha ay ka dharagsantihiin, maxaa yeele dhowr jeer ayaan hore usoo sharaxay. Doctor Suna gabadha inta inuu la sii hadlo muusan doonayn, wuxuuna leeyahay ma isticmaalo, iga raali noqo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Master Jack, isagana markaa inta waxaa u imaaday Jojo, wuxuuna leeyahay aniga ballanta aan ka qaadan waan kasoo baxay, Iron Man madaxiisa ayaan kuu keenay. Jojo midaas isaga saaid ayuu ugu farxayaa Iron Man markii uu arkay madaxiisa in loo keenay. Waxaar kadib Mina ayadoo xafiiskeeda joogto hal mar waa lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa Jojo isaga dhaawac weyn uu soo gaaray, isbitaalkana uu yaal. Mina ayadoo dheg la qabta lahayn ayaa isla markiiba isbitaalka imaanaysaa. Halkaastan Jack ayay ku arkaysaa, waxaana leedahay Jojo maxaa ku dhacayna? Jackna wuxuu leeyahay wixii ku dhacay halkaas iska dhig, laakiin dhiig fara badan ayaa isaga ka baxay, dhiig ayuuna u baahan yahay, dhiiggiisana waa ow. Isbitaalka intana keydkiisa aniga waa aan ka weynay, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay aniga inaa u shubo. Iftixulka ayaana u imaanaya, wuxuuna leeyahay warqadaha keliya waa inaa siixdaa, dhiiggana aa shubtaa mudan. Mina midaas ayadoo kasoo horjeesanaysaa, waxayna leedahay wax walbaa dhacaan, laakiin marnabo lagama yaabo Jack aniga wiilkayga inuu u shubo dhiig. Jackna wuxuu leeyahay markaan inta waa waaltaa in u malaynaa, wiilkaaga dhiig ayuu u baahan yahay, waa inaan u shubaa. Mina hal mar afkeeda waxaa kasoo baxay sidee dhiigga ugu shubaysaan, ilaa aabihiisa ayaa tahaye. Laakiin wait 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 wait, kaale ilmaha aabahooda dhiig uma shubmaya? Jackna wuxuu leeyahay intaas keliya afkaaga inaan ka maqla ayaan doonaya, Jojon wax ku dhacay ma laha, laakiin maxay tahay sababta adiga ay iga qarisay? Mina waxay leedahay marka hore taba aniga ayaa aqbali lahayd, makula tahay wiil ani aan dhalin inaa aqbali lahayd? Waxay leedahay wax walbaad iska ilahow. Isla markiina meesha ayay iskaga dhaqaaqaysa ayada. Habeenka ayaa la gaaraya. Mina ayada shaqada markay ay kasoo hoyato, ilbaabka markay xirinaysay qof ayaa soo gargaraacaya. Qofkaastan qof kaleta muusan ahayn, wuxuu ahaa Jack uu soo dabagelaya ayada. Minho indheheeda ayay u malaynaysa, albaabka waa xiraysaa, laakiin mar kaleta markay ay furta haddana waxay arkaysaa isaga inuu run u taagan yahay. Wuxuuna ku leeyahay meesha inta ayaa aniga usoo wareegsanaya, waxaan doonayaa adiga inaan kula joogo. Intaas kadib Jojo ayaa soo kacay, wuxuuna leeyahay aabahada kadib inta ayuu joogaya umaleynaya. Mina ayada dhankiisa ay u jeesanaysaa, waxayna leedahay aabahada halkan inuu joogo miyaa doonaysaa? Weliba ayadoo dhehayso maya dheh. Laakiin Jojo isaga waxuu leeyahay inta inuu joogo ayaa loo baahan yahay, sidoo kale tan hadda kadib isaga ayaan la seexanaya, isaga ayaan la ciyaaraya. Intaas kadib Mina ayada waxay soo wadaysaa Jack, waxayna leedahay qolka inta ayaad joogi doontaa hadda kadib. Qolkan Jack isaga waa uu la yaraanaya. Mina waxay ku leedahay qolka maadaama uu kugu yaryahay guri weyn aa leedahay walaalka iska aad. Mina wuxuu leeyahay may may abaay, waa igu filan yahay kan qolka aynu sida ku seexanaya. Intaas kadib isaga waxa uu soo xasuusanaya maalintii qalinka isaga lagu sameeyey. Markuu indhaha soo kala qaado qofkii u horeeyey uu arkay waxay ahayd Minho. Wuxuuna ku leeyahay saaxiibdaad in badan ayay iga kaa sheekeynaysay, adigana waxaad kusoo kortay qaybta agoomaha, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan doonayaa aniga inaa ila noolaato. Daawada adin waxaa xooga saartaa kilibyada inaa la socoto. Subax waagi markuu baryay Jack isaga waxa uu soo toosaya isagoo dhabarka xanuunaya. Saaxiibadiina Mina ayada keligeed guriga maadaama ay ku nooleed, dharkii jiifka ayadoo qabta ayay soo kacaysaa, laakiin dib ayay u laabanaysaa markay aragtay inuu guriga joogo Jack. Jackna wuxuu leeyahay qoftaan inaa hore u arkin camal ay u dhaqmosaabe. Waxyar kadib ilbaabka ayaa soo gargaraacay. Minhon dhanka ilbaabka ayaa aadaysaa si ilbaabka ayada ay usoo furto, laakiin Doctor Su ayaa ku arkaysa ilbaabka inuu taagan yahay, waxayna leedahay wax yar isiiso. Isla markiina Jack ayaa u wacaysaa, waxayna leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhuumataa, maxaa yeelay Doctor Su ayaa banaanka taagan. Jackna isaga kursiga gadaashiisa ayuu ku dhumanaya, laakiin ayada waxay leedahay haddii aad meel fiican ku dhuman weyso ogow wiilkayga dambe inaad la kulmi doonin. Jackna danta waxay u kalfaysaa si wanaagsan isaga inuu u dhunto. Doctor Suna gudaha ayuu soo gelayaa, wuxuuna u keenayaa adeega cuntada ay ku karsan lahaayeen, wuxuuna u raacinayaa isaga tuulada hooyadiisa ay ku nooshay inuu aadi rabo si ayada waqti xoogaa uu la soo qaato. Wuxuuna leeyahay Jojo inaa arkay ayaan doonaya intaan bixin ka hor, laakiin isaga waa uu jiifaa, dhibaato ma lahan igu salaan. Mina waxay leedahay sida ay caawisa aad ugu mahadsan tahay, isla markiina iyada waxay leedahay iska sii baxaa hooyana igu salaaya. Kadib Jack ayaa u imaanaysaa, waxayna leedahay markii dhuuma aan ku dhahay si wanaagsan maxaa ugu dhuman weysana adiga? Ka waran bal Doctor Su hadduu ku arko maxaa dhici lahaana? Jackna wuxuu leeyahay inay igu qaylis looma baahna, maxaa yeelay adiga Doctor Su wax idinka dhexeey ma laha, ma xiriir baa idinka dhexeeyan ii sheeg. Mina ayada afkii baa juuqda gabaay waan iska aamusaysaa. Intaas kadib Jojo ayaa soo toosaya, wuxuuna leeyahay aabasumu wuxuu keenan cuntada aniga noola karin lahaa. Jackna wuxuu leeyahay wiilkayga hadda aabbahaaga saxda ayaa imaado, looma baahna qof walba adiga aabina iska.
Dhahdo. Jojon isaga haya ayuu leeyahay. Intaas kadib Doctor Su cuntada uu keenay, Jojo isaga waa uu diidayaa Jack, wuxuuna leeyahay wiilkayga banaanka ayaan wadaaya, isagana halkaasta ayuu cuntada igala soconaya. Laakiin Min ayada waa ay ka diidaysaa, waxaan leedahay cuntada guriga lagu kariya bisa ee la cunaya. Jackna wuxuu leeyahay cuntada inta waa cunaynaa, laakiin ugu horreyn wiilkayga waxaa u caddaysay aabihiis saxda anigana ahay, maxaa yeele qof walba isaga aaba ayuu iska leeyahay. Min intaas kadib wiilkeeda dhankiisa ayay u jeesanaysaa, laakiin wiilkeeda waxa uu ku leeyahay adi waxaa rabtay inaad dhahdo waan fahansanaya, yacni aabahayga waxaa waaye Mr Jack, soo maahana? Jackna midaas markii uu maqlay isaga saaid ugu farxaya, wuxuuna leeyahay aabaha ani waaye, igu soo celi aaba. Jojon dhanka hooyadiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay Minho kaniya markay dhahdo ayaa aniga aaba ku dhahaya. Minhona wiilkeeda ayada inuu ka dambeeya markay aragtay aad ayay ugu farxaysaa. Waxyar kadibna Jojo isaga dhanka aabihiisa ayuu ordaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn aniga aabahayga waa aan helay. Jackna wuxuu leeyahay igu soo celi waxay tirahdaan aaba idha mar kale. Jojo haddana waa aamusaya, wuxuuna leeyahay Minho markay dhahda keliya ayaa aniga wax ku dhihi karaa. Min dhanka Jack ayay soo fiirinaysaa, ayadan waa ay ku qoslaysaa, wayna kasii tegaysaa. Laakiin Jojo isaga aabihiisa ayuu dhegta af ka saaray, wuxuuna leeyahay abaabo waa tahay. Jackna simidaas saaid ayuu ugu farxay, wuuna u mahad celinayaa. Min ayada jikada ayay gelaysaa, cuntada ayayna soo diyaarinaysaa, laakiin Jack cuntada ee Min karis marka uu arko isaga wuxuu leeyahay cuntadan cunto gubatay, kale cunugayna cuntadan inta kale miyaa siisaan mar walba? Bes waa aniga isaga ma cuneen, banaanka ayaan aadaynaa, banaanka ayaan wax ka soo cunaynaa. Mina waxay leedahay banaanka kusoo celinaysa, waxaan malaynayaa banaanka adiga inaa xiise u qabto, guriga intan inaa kaa saara aad doonayso. Jackna handadaada isaga uu dulqaadan waynaa, wuxuuna leeyahay mar walba aniga ima handadi karti, wiilkaygan banaanka xilligan raba ayaan u wadan karaa. Mina waxay ku leedahay haddii isaga ku ogolaanaya bal orordoodo. Jackna isaga danta waxay u kalifaysaa cuntadii gubatay inuu cuno. Intaas kadib Jack isaga biyo hore ugu qabaysanoo biyo qabow ayuu ku qabaysanaya, laakiin hergab ayuu ka qaadaya. Xafiiska markii uu tagana Yifticulka ayaa dareemaya, wuxuuna leeyahay adiga wiilkaaga miyaa biyo kugu furay? Qaladna ha ii fahmi, wiilkaaga Jojo ayaan ka hadlaya. Jack marka horeta isaga waa ku xanaaqaya, laakiin wiilkaaga Jojo markii uu yidhaahdo wuxuu leeyahay hal mar iigu soo celiba, markaa maqlaha xoogaa u macaansanoyaabe. Yifticulkana wuu ugu soconaya, wuxuuna leeyahay wiilkaaga Jojo aan ka hadlaya. Jackna wuxuu leeyahay dhebel ama mishaarka ay ka dhigay xilligan laga bilaabo. Yifticulka isaga Yifticulka yare lagu daray isaga saaid ayuu ugu farxaya. Dhan kale tan Doctor Saw isaga waa uu soo laabanaya, tiktorka ugu sareeya isbitaalkooda ayaan la kulmayo. Tiktorkaastan isaga waxa uu dhalay gabadhii hadda ka hor isaga lugta uu ka dhahaya Doctor Saw, yacni gabadhii daansaradda ahayd, magaceedan waxaa la yidhahdaa Yao. Seen ku yidhi Yao magac leela marooya. Yaawna aabaheeda horteeda ayay Doctor Su waxay ku weydiisanaysaa WeChatka labadooda inay isku darsadaan. Doctor Sun tiktorka ka sare ayaa isaga xushmeynaya, Yaawna aabaheeda ahaa, isagana waxa uu siinaya WeChatkiisa. Subaxda xigta ayaa la gaaraya, Mina ayada subaxa horta ay soo toosisaa, cuntada ayayna u karinaysaa. Jojon isaga laabtoobyada ayuu diyaarinaya, wuxuuna leeyahay ani meeshan ku ciyaaraya waa inay sii marsiisaa. Mina waxay leedahay aniga ayaa wiilkayga wadaaya, aniga ayaana geenaya meesha uu isaga ku ciyaarayay. Mootadeeda car isuu gaar ahayd ayayna saaraysaa wiilka, laakiin waa uu ka diidayaa Jack, wuxuuna ku leeyahay mootadan soo maahna midda ani hadda kahor isaari jirtay, marnaba kaama ogolaanaya wiilkayga inaa ku qaado. Mina waxay leedahay wiilkayga haddii la qaadaya mootadan keliya ayaa lagu qaadaya. Labadoodan waa isdagaalayaan, labadoodan qiri qiri ayay soo kala istaagayaan, ilaa markii dambe Jojo isaga uu la hadlayo uuna dhahay labadiina sanad haddaa isku dagaashaan ogaada inaad daahaysaan. Mina ugu dambeyn wiilkeeda dartiisa ay u samaynaysaa, waxayna soo raacaysaa gaariga Jack. Jackna wiilkiisa markii hore ayuu u diyaariyey kursiga ilmaha. Mina ayaana ku dhagay hadlaysa, waxayna leedahay wax walba adiga hore ayaad diyaarsatay miyaana? Jackna wuxuu leeyahay hubka waan diyaarsada inta aan dagaalka gelin aniga. Kadibna wiilkiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay wiilkayga cuntadii gubneedkeed waa ogahay inaad iska daadisay, cuntada meesha kugu keediyey waa inaa cuntaa. Jojo hortiisa haddii uu fiiriyey isaga waxa uu ka helayaa cuntadii uu jeclaa, wuxuuna markii ugu horreysay aabihiisa ugu wacay magaca aabe, wuxuuna leeyahay aaba aad leed mahadsan tahay. Jojo isaga waxay geenayaan goobtii uu isaga ku ciyaarayay. Labadoodan projectiga si ay u xaliyaan waxay isku soo raacayaan xafiiska, laakiin laabtoobyadii wax walba ay kasoo jeedin lahaayeen waa loo kala bedelay, qof ku kala bedelina qof kaleeta ma ahan ee Jojo ayuu ahaa, maxaa yeelay laabtoobyada xilliga uu diyaarinaya isaga waa isku qalday. Min laabtoobkeedan wuxuu geliyey Jack boorsadiisa, laabtoobkii Jackna wuxuu geliyey boorsada Miin. Xalqadan saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad ee xalqada xigta, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaray, midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleer kuu furan yahay. Xalqada xigtana inta aan ka gaarayno sii daawo filimkaas taashaashada kuu saaray, waan huwa waa ka heli doontaa. Haddaba love you all, we are one, peace and love.